Saaka halkan waxaan ku gudbinaynaa fariin aan u gudbinayno bulshaweynta reer Daadmadheedh, gaar ahaan degmada Oodweyne. Fariintaasoo ah inaanu internetkii fiber optic ahaa oo xawaarihiisu aad u sarreeyo aan u hayno bulshada reer Daadmadheedh, siib ahaan degmada Oodweyne. Anigu waxaan ahay managerkii u qaabilsanaa shirkadda amba shirkadda Somcable degmada Oodweyne ee gobolka Daadmadheedh. Waxaanu haynaa internet xawaarihiisu aad u sarreeyo, internet mar qura aan kaa go'ayn, internet dabayli aan hadday marto aan waxba aan kaa noqonayn, internet adeeg kastoo aad u baahan tahay kuu qabanaya. Waxaanu aad bulshada, muxuu ahaa, gobolka Daadmadheedh ee degmada Oodweyne aan uga codsanaynaa inay nala eegaan oo tijaabiyaan oo ay eegaan internetka xawaarihiisku aadka u sarreeyo ee aanu hayno. Waxaan ka duwanay shirkadaha kale, annagu waxaanu haynaa internet loo yaqaano fiber optic. Waa internet xawaarihiisu aad u sarreeyo oo speedkiisu aad u fiican yahay, qiimihiisuna ku raali gelinayo oo qiimo fiican oo ku raali gelinaya leh. Waxaan bulshada Daadmadheedh ama degmada Oodweyne aan ugu bushaaraynayaa in internetka aanu ka dhignay qiimihiisa $15. Sidoo kale installationka iyo xidhitaanka qalabkuna uu yahay bilaash. Sidoo kale waxaanu haynaa shaqaale u jajaban shaqada oo isla markiiba soo gaadhaya hadday cilada timaado iyo haddaad u baahato in lagu xidhaba. Waxaan leeyahay macmiil, muwaadin, ka faa'iidayso jaaniskaas fiican ee hadda aanu u soo bandhignay bulshada reer Oodweyne. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhallinyarada gobolka Daadmadheedh, siib ahaan degmada Oodweyne, waxbarata ee aqoontooda kor u qaadaysa. Wuxuu ka caawin doonaa internetkanu inay wax ku bartaan iyagoo jooga gurigooda, ay ka galaan jaamacadaha ku yaalla dunida, Maraykan, USA iyo Ingiriiska iyo muxuu ahaa Kampala Universityba. Waxaan leeyahay ka faa'iidaysta dhallinyarada. Waxaan sidoo kale ugu bushaaraynayaa goobaha waxbarashada iyo goobaha hay-adaha institutionada kaleba inay internetka ka faa'iidaystaan, maadaama ay shaqo weyn u hayaan bulshada gobolka Daadmadheedh amba adeeg ay muxuaha u fulinayaan bulshada. Waa adeeg u qabanaya wax kastoo ay u baahan yihiin. Waa adeeg mar qura aan kaa go'ayn. Hadduu in yar kaa celidoomo, isla markiiba waxa ku soo gaalaya shaqaale u jajaban oo u tababaran oo isla markaaba ku imanaya halkaad joogto iyo goobtaad joogtoba.